Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, dowladda Canada waa ka naxsatay Donald Trump. Saaka canaantii iyo dhaliishii uu kula duldhacay dowladda Canada, wuxuu u haystay Kanadiyaanku inay dib u guran doonaan, laakiin maxay soo saarna hadda in yar ka hor? Inay ka aargoosteen Maraykanka iyo Donald Trump, oo iyaguna sidoo kale badeecadii ka imanaysa Maraykanka Canada imanaysa ee 50% saaray. Dhowr boqol oo alaabaha badeecadda Maraykanka ayaa durbaada la qorsheeyey oo la saaraya cashuurtan. Waxay bilaabi doontaa 8-da bisha nagu soo socotay Sebtembar. Alaabo fara badan oo Maraykanku aada uga gado Canada ayaa waxaa la dul saaraya 50% oo fiirsad ah. Markay soo gaaraan customka Canada, haddii for example shay uu yahay qiimihiisa $1000, kunkaas halfkiisa 500 ayaa la dul saaraya. Automatically 1500 buu noqonaya. Qofka ganacsatada alaabta keena dabcan bixinaya, laakiin isaguna culayskaas ama culaabtaas wuxuu usii gudbinayaa dadka iibsan doona. Marka halkaas inflation waxaa la leeyahay waa dhirbaaxa ku dhacday Donald Trump. Ma filayn markii uu hanjabiyay Canada lahaa waxaan hadda aani saarayaa waa bilow, yani cashuurtan hadda ani saaray ee 50%. Marka prime ministerka Canada muxuu yidhi? Waa dollar for dollar, yani waxay annagana saaraanba Maraykanku waa saaraynaa. Waxaa leeyahay hadda waxay ku dhici doontaa culays ugu weyn qoladay dhahaan Midwestiga Maraykanka, gobolada Midwestiga, Minnesota ku jirto, Illinois iyo gobollo fara badan, beeraley fara badan meesha ku nool. Waxaa lagu leeyahay waxaa laga yaabaa saameyn weyn inay ku samayso doorashada November dhici doonta 2 bilood ka bacdi. Marka waxay ku noqotay yani dhirbaaxo iyo shock baa lagu madaxweyne. Ma filin Canada in tallaabada noocaas ay qaadi doonto. Hadda maalin waxaa lagu sameynaya Canada oo shirki uga baxeen, shir baa ka socday, mogtahay, Sabtiga iyo Axaddii maaragtay Maraykanka ka socday Canada iyo Maraykanka oo ah ganacsiga. Maraykanku wuxuu dul dhigay Canada uu qasab uga dhigay yacni in ay iyadu u yeeriso policyga Maraykanka u yeeriyo oo dhaha China alaabahaas kama geli karta, haddaad ka gadaysa intaas uga gad. Ha kuwan European Unionka iyaga intaas, qoladii Ruushka waxaad la wadaa Arab, waxaad la wadaa ganacsi iyo deal baad la wadaa, waa in qiimaha noocaas u gadaa ama aad ka gedinba. Nimankii Kanadiyaanka waxay dhaheen, maqal, annagu wadan madax bannaan baa nahay, ma nihin wadan loo yeerinayo. Kaasuu yidhi waxay doonayaan, Donald Trump baa waxay doonayaan inaan ula dhaqanna sidii gobol annaga naga tirsan. Kanadiyaanku waa kuwana jawaabtoodii ay bixiyeen. Ma fileen, wuxuu yidhi haddaad sii dhaqaajisaan yani way niga sii daraysaa. Saakin muxuu yidhi madaxweyne Donald Trump? Wuxuu yidhi waa ummadda ugu adag buu yidhi, yani ee la deal garay, yani ummadda muxuu yidhi kelmadda warsida waa most difficult meel buu yidhi, ma aqaanay, nation, ummadda yani ugu dhibta badan weeyaan mogta dadkan la deal garaya Kanadiyaanka ka shaki. Taas ayaa soo dedejisaa lagu leeyahay inay ka argoostaan. Yani awal waxaa laga yaabaa prime minister Canada Mark Carney iyo kooxdiisa, tiimkiisa, wasiirada cabinetkiisa inay ka fikirayeen in ay ka argoostaan in kale waxay sameeyaan, laakiin markuu saaka dhaliil iyo dhaleecayn iyo bidcay isugu daray, furkay tuuren, waxay dee meesha doona ka dhacdo. Hadda sicir barar Soomaalida Canada iyo Maraykankaba alaabaha dee kor u kici doono maarta. Waxaa laga yaabaa Donald Trump doorashada maarta November inuu aad u khasaaro, sababta 2 bilood soo socota dadkan way taaban doontaa. Teedii kale shaqa la'aan bay ka heli doontaa, ilaa marka warshadahaas alaabaha soo saaraya laba dhinacba badeecadaas la gadan waayo, warshadu shaqaalihii faraha badan qaar bay iska ereysaa mogta. Qaarkood waxaa laga yaabaaba suuqooda dhan inuu Kanada yahay, Maraykanka, ganacsatada Maraykanka qaarkood inuu Kanada yahay. Haddii Kanada laga xiro, teeda kale dadka Kanadiyaanka cuqdad bay ka qaadeenba Maraykanka si u siyaasi ula macaamilayaan mogta. Waxaa laga yaabaaba xataa alaabaha Maraykanka dhan laga keena badankooda inayba iskaba diidaanba, inay gadan waayaan. Teeda kale alaab walba Maraykan laga keena maaha yani laga waayay Canada. Canada waxaan waa dhammaan way sameeyaan alaabaha badankooda, waxaa laga soo saaraa ama lagu sameeyaa maaragtay Canada lagu sameeya, laakiin suuqaa suuqa xor oo furan oo maaragtay. Marka waxay noqonaysaa xataa markay Kanadiyaanku dowladdu alaabaha ay kala dooranaysa kuwii canshuurta saartay kuwa kale inay saaraysay kuwa Canada laga heli kara xataa siday suuq u siiso kambaniyadeeda. For example oo kale alaabaha maaragtay caanaha oo kale iyo waxyaalaha iyo cheeseka iyo mataqaanaa butterka iyo waxaas iyo ice cream, waxyaalaha noocaas oo kale waxaa laga yaabaa inay saaraan qamadiga iyo waxyaalaha fara badan Canada soo saarta inay canshuur saaraan, ay dhahaan suuqaba ka xirtaba kuwan Maraykanka, suuqa Kanadiyaanka dadku wax ka gataan. Dadku markaa wax saameyna kuma sameynayso, badeecadiina waa taallaa, lacagta adkeydna waa maarata wadanka u baaqatay, madax jebintii iyo maaragtay bahdilkiina wadankii waa ka badbaaday. Adiga maxay kula tahay? Madaxweyne Donald Trump baa casharuu baranaya, casharuu si xun ku baranaya. Waxaan ka sheekeyn doonaa Iiraan iyadana oo yacni la beegsaday, oo sidoo kale Maraykanka uu dul dhigay dee maaragtay yacni D-Daygii xagga dhaqaalaha ugu weyna abad ayaa lagu leeyahay, adoonaya in la curyaamiye gebi ahaan meelba laga xiraba dowladda Iiraan.
Fadlan adiga waxay kula tahay hoos inagu soo qor, la saaxiibada la wadaag videogan, like ka iloobina haddaad cusub tahay, inagu soo biir. Xayaakum Allah salaam.